Qof Suudaan jooga ama Soomaalida Suudaan joogto ama adiga haddii laguu joogo, muuqaalkan gaarsii, keligaa ha daawanin.
We giving you 24 hours to apologize to the government and to apologize to the South Sudanese. And if not, all Somalians in South Sudan will be risk because of you.
أغلبية من صوماليين نصابين وحرامية.
Sheeko la yaab leh oo uu bilaabay wiilkan inta idinkaga muuqda, oo ah wiil Soomaali oo dhalinyarada TikTok isticmaasha ka mid ah, wuxuu bilaabay dagaal ka dhexeeya Soomaalida iyo weliba South Sudanese-kii. Welibana South Sudanese-kii ayaa Soomaalidii fakfakad usoo ah.
Somalian, Somalian. You guys have identity crisis. You call yourself Arab. Arab call you Abid. You guys have problem. Go figure out who you are first before you come and talk about South Sudan people.
Sheeko yaab leh ayaa taagan. Horta muuqaalkan maanta waa qasab, like garey oo share garey. Sheekadan waxay ka bilaabatay wiilkan inta idinkaga muuqda oo TikToker ah ayaa wuxuu sameeyey muuqaal isaga oo sheegaya in fiiso isagoo u baahan oo weliba Suudaanis ah loo diiday, lana dhahay waa inaa keentaa lacag 700. Kadib ninkan wuxuu sheegay in uu Uganda ay meelahaas ka degay, kadibna uu damcay inuu gaari lug ku galo, yacni lug inuu ku galo, fiisa la'aan uu galo oo borderka uu ka qaato. Kadib marka wuxuu sheegay in baasaboorkii iyo weliba ATM-yadii iyo kaarkii iyo wax walba laga qaatay. Kadibna uu kasoo laabtay dowladdii iyo weliba dadkii oo dhan ayuu yacni social mediaha wuxuu sheegay waxyaabo aanan ficnayn ayuu ka sheegay. Marka nimankii South Sudanese-kii ayaa muuqaaladiis intay soo arkeen, yacni qof walbo, nin iyo naag iyo weliba oday iyo weliba qof yar, yacni wax loo kala haray male, qof walbo ayaa ninkan usoo jawaabay, welibana iyakoo leh maanta hadalka ninkan uu sheegayo Soomaalida waddankan joogto oo yacni Soomaalida Suudaan ku sugan ayaa u maqan. Yacni ninkan maanta kaftan waxaas u sheegaya oo waddankeena dowlad kama jirto, waxaas kama jirto, waana rumbo. Maalin dhowna nimankaas waxay jeexjeexeen bo lacagtii Soomaaliya. Marka nimankii qaar ka mida oo usu jawaabaya oo weliba Soomaalidii u dhaaranaya, hal mar dhegeyso, weliba Soomaalida kuwa waddankooda joogta, yacni Soomaali badanaa meesha gaas iyo yacni waxyaabahaas ka ganacsato oo joogta. Marka Soomaalidii ayaa intay comment u galaan waxay leeyihiin anaka wiilkan keliya nama matalo, yacni Soomaalida inta majority-ga ayaa ka badan, ninkan keliya ma aha inuu anaka na matalo. Yacni waxay difaacayaan Soomaalida inaysan wax dhiba ku qabin Suudaniiska. Marka nimankan horta anaka wax dhiba kuma qabno, laakiin iyaka ayaa maalmahan social media waxay ka wadaan trendy ah in qof walboo Soomaali ay iyaka arkaan oo weliba wadankooda jooga, weliba dhalinyarada kuwa social media isticmaasho, inta la qabto muuqaalo laga soo duubo. Sheekada wiilkan uu bilaabay si kaftanay ku bilaabatay, laakiin maanta koowey kow ayay taagan tahay. Marka qof walbo nimankaas kasoo jeeda oo maanta TikTok isticmaalaya muuqaalo ayuu soo duubaya, ciyaalkii, gabdhihii, nimankii waaweynaa, yani wax loo kala haray ma jirto. Adiga maxay kula tahay nimankan South Sudanese-ka oo weliba sheeganaya in Soomaali iyaka ay ka xun yihiin, yacni in anaka iyaka aan ka xunnahay ayay social media lasoo fadhiyaan? Marka Soomaalida commentileyda yacni shaqo fiicanay hayaan, waxay leeyihiinbo niman yahow